Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada London. Qodobada warkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku dalacsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya. Taliska booliiska gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen in ay caawiyeen gaari dadweyne oo uu kusoo dumay geed weyn. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xariga ka jaray suuq weyn oo laga hirgeliyey magaalada Garowe, kaas oo noqon doona suuq weyn oo lagu ganacsado. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu gaaray magaalada Burco si uu uga qayb galo xafladda 18-ka Mey ee lagu qaban doono magaalada Burco. Hay-adda cilmi baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa soo bandhigtay markii ugu horreysay cilmi baaris lagu sameeyey haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Puntland ee ku jira siyaasadda. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacday doorashada hogaanka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSUJ, kaas oo lagu dooranayo guddoomiyaha iyo xoghayaha ururka NUSUJ.